Hadlaynaa, walaalayaalow, annaga danteenna waxay ku jirtaa nabadday ku jirtaa, danteenna waxay ku jirtaa horumarka Puntland ay ku jirtaa, danteenna waxay ku jirtaa midnimada shacabka reer Puntland ay ku jirtaa, danteenna waxay ku jirtaa dadkeenni qurbaha jooga inay kusoo noqdaan ay ku jirtaa, danteenna waxay ku jirtaa inaan amnigeena iyo sharafteena iyo cirdigeena ilaashano. Danteenna kuma jirto inuu ina Shire Abgaal wasiir ahaado maaliyadeed. Danteenna kuma jirto inuu Mahiiga wasiirka amniga ahaado. Danteenna kuma jirto inuu Guuleed Saalax hay-adaha lacag ka gurto oo mashaariicda hay-adaha qaato. Danteenna kuma jirto, ma aragtay, inaan qof u danayno danteenna kuma jirto. Marka howl kama daalin, weli waa hogadi. Midnimadeenna waa inaan ilaashanaa, wadajirkeenna waa inaan ilaashanaa. Argagixisadii caalamiga, fiiri, Saciid Cabdulaahi Deni hal midaa ka qaldan isaga aan rabaa inaan u sheego. Shaqada uu qabtay nin qabtay ma laha, laakiin dhibka taala waxay tahay qof aanan waxba qabanin, Xasan Sheekh Maxamuud oo aan waxba qabanin baa social mediaha lagu buunbuuniyaa. Siciidoo argagixisadii Daacish ka adkaaday oo degma Laascaano, ma aragtay, gacanta ku dhigay, oo buurihii Calmiskaadoo 15 sano maqnaa gacanta ku dhigay, oo gobolka Sanaag xuduudeeda soo xiray, lama sheeg sheego. Sababtoo ahna waxay tahay, Siciidow, Jaamac Dabaraani keliya social mediaha ku ekaynine, social mediaha dadka u qaybi. Adduunkii social mediaay noqotay. Xabad ahaanna dadkii waa kaga adkaatay, siyaasad ahaanna waa kaga adkaatay, laakiin mashruucan Jaamac Dabaraani u xiran oo keligiis u qufulan oo aad rabtid keliya inuu intuu soo baxo, adiga intuu ku sawiro subaxii, markaa soo socotidna ku sawiro, markaa sii socotidna ku sawiro, mashruuca Jaamac Dabaraani keliya u xiran, mashruuca qaybiyo dhallinyarada reer Puntland oo aqoon-yahanada ah oo wax bartay oo saxaafadda wax ku bartay, mashruuca social mediaha geli oo dhallinyarada waxqabadkaaga ha ka sheekeeyaan, oo horumarka Puntland ha ka sheekeeyaan, oo Puntland meesha ay maraysa ha ka sheekeeyaan, oo Puntland qofkii kusoo qalaqabta malafkiisi inta lasoo saaro ha la akhriyo. Fiiri, marka waxaan rabaa Saciid Cabdullaahi Deniyo hal xaba ku dar, anaa runta kuu sheegaaye. U sheeg joorihii, u sheega mashruucan Jaamac Dabaraani u xiran oo sawirka ah hadal ha lagu bedelo, hadal ha lagu bedelo. Mashruuca sawirka ah hadal ha lagu bedelo oo dadka aanan la caaynin, laakiin dhalinyaro reer Puntland ah oo aqoon leh oo social mediaha soo gasha oo waxqabadka dowladda Puntland ka sheekaysa oo taariikhaha ninka nagu soo xadgudba ka sheekeeya oo dadka baraarug u sameeya oo dhibeedyo ku qabta oo aqoon isweydaarsi ku qabta ha la sameeyo. Laakiin hadduu mashruucan Jaamac Dabaraani u xirnaado, Siciidow, adoo shaqo badan qabatay baa haddana afka dadkaagii lagaaga qaadana. Adduunkan dadkaaga isku duwaa la dhahaa, dadkaaga isku duwo. Dadkaaga haddaadan isku duwanin, Siciid, dad kalea isku duwanaayo. Hana noqonin, hana u malaynin waagii aanan social media wax la dhaha uusan jiri jirin. Hadda social media jira, been iyo runba waa laisku dabadaraaya, shacabkii waa la jahawareerinaya, shacabkii been iyo brobaganda loo wadaa. Marka waxaa lagaa rabaa, sidaada kale waa u fiican tahay, laakiin mashruucan saxaafadda ah oo Jaamac Dabaraani keligiis u xiran oo aadan rabin Jaamac Dabaraani aa ku ilaalinaysid, waxaa ku dartaa Jaamac Dabaraani waxa aa ku siisidna ku sii, dhallinyarana u samee social mediaha, wacyigelin shacabka reer Puntland u samaysa, dhibeedyo u qabata, dhallinyarada doodo furan u qabata, aqoon-yahanada reer Puntland la isu keeno, ummadda la jiheeyo, kaasaa loo baahan yahay. Laakiin igarta cid ku garanaysa ma laha. Brobaganda meel walba socota, lacagaa lagu bixiyaa burburinta Puntland, lacagaa lagu bixiyaa brobagandada. Adduunkan wax la isku sameeyo brobagandada u xun, brobagandadaas wax ka hor yimaadaa loo baahan yahay. Hadda wasiir Qarjab wiig wax ka yar uu magacaaban yahay, shaqo fiicanuu qabtay, dadkuu runta u sheegay. Wuxuu kasoo bilaabay Buurtiluu kasoo bilaabay, Xarfuu maray, hadda Gaalkacyuu marayaa, waddanka meeshii laga yimid iyo meeshii la jooguu ka hadlayaa. Sidaasoo kalea loo baahan yahay, dad sidaasoo kale ah bannaanka intay usoo baxaan oo baarlamaanka kuwa kuu fafadhiya ay bannaanka usoo baxaan oo kuwa wasiirada kuu fadhiya inay bannaanka usoo baxaan, qolo walba qolada ay matalaadeeda leedahay inay la hadlaanaa loo baahan yahay. Wasiirka matalaadiisa hadday gobolka Sanaag tahay, dadka reer Sanaag inuu la hadlaa loo baahan yahay. Matalaadiisa hadday gobolka Bari tahay, Dadka reer bariga inuu la hadlo oo dhibeedyo iyo doodo u qabto, meelo u qabto, dhallinyarada isu keena loo baahan yahay. Hadday matalaadiisa gobolka Nugaal tahay, inuu Nugaal la hadlaa loo baahan yahay. Hadday Mudug tahay, Mudug inuu la hadlaa loo baahan yahay. Laakiin wasiirkii mushaarkana waa qaadanayaa, dadkiisiina waa kacsan yihiin oo social media ay taagan yihiin. Fiiri qaladka meesha ku jira waxay tahay, wasiirkii iyo xildhibaankii mushaarkii waxay qaadanayaan Puntland, canshuurtii Puntland bay qaadanayaan, dadkii ay mataleenna waxba uma sheegayaan, qofkii soo martiyana albaabka kama furayaan, dadkiina waa kacsan yihiin, wasiirkiina wixiisuu qaadanaya. Ma soconayso. Wasiirka fadhiya meesha iyo agaasimaha fadhiya dadkiisa waa inuu ashaxdaa, dadkiisa waa inuu ashaxdaa, dadkiisa waa inuu isu ceshtaa, isimadiisa waa inuu isu ceshtaa, dadkuu matalaya waa inuu isu ceshtaa, waa inuu madaxweynaha isaga uga soko maraa, dadkiisa uga soko maraa waa. Laakiin mushaarkaa qaadanayaa, ilmahayga iyo naagahaygaan siisanayaa, dadkii aan matalaya albaabkaan ka soo xiranayaa, qofna waxba uma sheegaayi, dadkii dowladdii bay ku kacayaan. Dowladdiina ninkaana matalaada u fadhiya. Wasiir aana dadkiisa matalaynin inuu Saciid Cabdullaahi Deni kursiga ku hayo ma aha. Agaasime aan dadkiisa matalayn inuu kursiga ku hayo ma aha. Suxufi aan dadkiisa matalayn. Dabaraani reer Sanaag nooga fillo walaalle. Annaga sawirka Saciid Cabdullaahi Deni aa ku qaqabata kuuma dirsan. Dhalinyaro yaryara oo reer Sanaag ah oo fariida ah oo tiro badan baa joogta. Shaqaalaysii oo lacagta keliga aad jeebada ku ridanaysid dhalinyarada wax kasii dabaraaniyo oo wiilal yar yar oo dadka reer Sanaag wax u sheega u samee, u samee. Saciid Cabdullaahi Deni aa sawir la daba socota. Markuu fariistana waa masawiraysaa, markuu istaagana waa masawiraysaa, markuu qolka gaa. Anagu ma Saciid Cabdullaahi Deni sawirkiisaan rabnaa? Anagu waxaan rabnaa dad dadka jiheeyaan rabnaa. Annaga dad dadka jiheeyaan rabnaa. Wasiirada reer Sanaaga waa inay hadlaan, waa inay dadkooda la hadlaan, waa inay waxay haystaan u sheegaan. Kuwa reer Nugaaleedka sidaasoo kale, kuwa reer Muduga sidaasoo kale, kuwa reer bariga sidaasoo kale.
Ma waxaad leedahay islaantan qaylada badan oo maakhir duulo la baxday oo carabka dheer?
Maya, maya.
Waxa loo sheega Miyaa
Taas ma aha. Inaadeer, taas ma aha, taas ma aha, taas ma aha, taas ma aha. Waxaan rabaa qofka Ani koraan ka hadla, ani qof shaksi kama hadlaayo.
Ka hadlaysaa wax guud.
Waxaan rabaa qofka matalaadiisa. Wasiirkan wasiirnimada loo doortay dad baa tirsanaya. Dadkii waa inuu wajahaa tirsanaya, oo martida waa inuu sooraa, oo isinka waa inuu u tagaa, oo dhalinyarada waa inuu dhibeedyo u qabtaa, oo dhalinyarada maalin dhalinyarada la dhaha waa inuu qada u sameeyaa. Wasiirkaa keligiisa lacagta ku shubanaayo qasnadiisa, dee dadkuu matalayo inuu dhex fadhiistaa la rabaa. Waa inay fahantid waay inuu dadkii uu matalayo dhex fadhiisto, oo uu dhex fadhiisto matalaadii uu ku lahaayeen uu dhex fadhiistaa la rabaa, oo dhallinyarada u yeeraa la rabaa, oo qadada oo Saciid Cabdullaahi Deni laftigiisa waa nin reer bari ahe, intuu dhex fadhiisto dadka reer bariga ahaa iyo reer Karkaarka ahaa uu u yeero, uu dhaho: "War annagaa waddanka madaxweyne ka ahe oo hadda haysanee, dee idinka reer bari iyo reer Karkaaroo anaa qoondadiina idiin haya." Laakiin madaxweynuhu qol buu ku xiraya, oo wasiirku qol buu ku xiraya, oo Dabaraani sawir buu wataa, oo baarlamaanku qol buu ku xiraya, shacabkiina waa cararayaan. Madaxweynuhu waa inuu dhahaa: "War anaa nin reer bari ah, anaa idin matala, anaa bari kursiga u fadhiya, aniga igu daba fayla." Qarjab waa inuu halkaas soo istaagaa iyo ay ku filaadaan reer Nugaaleed, waa inay ku filaadaan Qarjab iyo ninka laleeya Ina Faroole. Reer Mudug waa inay ku filaadaan wasiiradoodii. Reer Sanaag waa inay ku filaadaan wasiiradoodii. Dadkaa shacabka ah iyo madaxweynaha dadkii u dhexaynayay waa baarlamaanka iyo xukuumadda, waa inay shaqo qabtaan. Laakiin ani waxaan ogahay faa'ise ah, baarlamaanka nimanka ku jira iyo xukuumadda nimanka ku jira labadaba inay raalli ka yihiin dowladda in la mucaarado, labadaba inay raalli ka yihiin dowladda in la mucaarado, si ay u dhahaan Saciid Cabdulaahi Deniyo.